Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV. Kalfadhigan labaad een caadiga ahayn golihiisa shanaad ee golaha xildhibaanada ayaa waxaa lagu ansixiyey wax ka beddelka astaanta calanka dowladda iyo magaca deegaanka. Mar kale Cabdirasaaq Ibraahim ayaa faallada warkan inoo haya.
Saaka subaxu wacana, sagalki roob ka daa'iyo saymuhu qurxoona, saddex tiradu weeyaan calankeenna saxardiid waa markii la saaree, sacabkana ha loo tumaayaan leehay. Sahankii la diraye sannadaha maqnaaba saldhig doog la keenaye, sacabkana ha loo tumaan leeyahay. Sugulay hashaydii iga sirayey cadowgay saaka nirigtu raacday, sacabkana ha loo tumaan leeyahay.
Ajandihii saddexaad ee kala fadhiga labaad ee aan caadiga ahayn gulihiisa shanaad ee ay yeesheen golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ee ahaa ansixinta wax ka beddelka astaanta calanka, astaanta dowladda iyo magaca deegaanka ayaa waxaa golaha soo hordhigay afhayeenka golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Aadan, waxaana faahfaahin dheer iyo horudhac ku saabsan sababaha keenay in la bedelo magaca deegaanka, astaanta calanka iyo weliba astaanta dowladda halkaasi ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo sheegay in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaankani aysan ahayn bulsho keligeed uun iska noole, balse ay tahay bulsho xidhiidh dhaqaale, mid dhaqan, mid diimeed iyo mid isir balle leh Soomaalida kale ee ku dhaqan Geeska Afrika, islamarkaasina in la tirtiro astaamaha muujinaya soomaalinimada aysan ahayn fikir ka yimid amaba lagala tashaday shacabka deegaanka Soomaalida.
Waxaan rabaa inaan xoogaa hordhaca ka bixiyo iyo faahfaahina sababta keentay ama nagu kalifaysa inaan magaca bedelo ama calanka ama ku noqono astaamihii hore ee lagu heshiiyey markii la sameynayay dowladda deegaanka Soomaalida. Sidaad la socotaan, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkani bulsho un keligeed iska nool ma aha, waa bulsho xiriir dhaqaale, mid dhaqan, mid diineed, mid isir la leh Soomaalida kale ee ku nool Geeska Afrika. Xilliga hadda aan ku jirnaana waa xilli laga hadlayo isdhexgalka bulshooyinka, oo sidaad la socotaan wadannadii xitaa kale maaragtay dagaal ku kala jiray ay heshiiyeen, oo ilaa kuwii ugu dambeeyey shalay Jabuuti iyo Eritrea isdhexgelayaan. Marka haddii ujeeddadii markii hore magaca iyo astaamaha Soomaalinima looga cararayay ay ahayd, waxaa naloo malaynayaa inaanu Soomaaliya weli hami siyaasadeed inaan ka mid noqono aan rabno. Maanta taasi ma taagna, siyaasadda geesku way isbedeshay. Shacabka Soomaaliyeedna meel walba uu joogo waa dad maaragtay dhiig iyo dhalasho iyo diin ka dhaxayso. Marka waxyaalihii dhaqankeenna ahaa ee diinteenna ahaa iyo calaamadihii soomaalinimada xoojinayay in laga cararo maynan ahayn wax fikir ka yimid shacabka Soomaaliya ee deegaanka ku nool oo lagala tashaday. Sida aan qabo anugu, wuxuu ahaa fikir la rabay in dadku ay u qaataan astaamo marka loo arkayay inay yihiin astaamo ay kaga fogaanayaan wixii ay ahaayeen ahaanshahooda. Dastuurkana maaragtay xilligii la sameynayay si ballaadhan oo wada tashi leh ayaa oo xor ah ayaa loo sameeyey, saad la socotaan. Sidii markii dambe lagu bedelaya si jujuuba oo wax maaragtay shakhsi uu watay abuu ahaa, runtii ma ahayn fikir shacabka ka yimid isbeddelkaasi. Marka innaga oo ka duulayna waxaa qalbiga qof kastoo Soomaaliya ku jira inaan u noqono astaamihii soomaalinimo oo aan ayn ahayn kuwa ka hor imanaya inaan maaragtay dalkaan ka tirsannahay Etoobiya aan ka mid nahay oo aan isdiidaynin.
Waxaa iyana goobtaasi fikirkooda ku aadan wax ka bedelidda astaanta dowladda, calanka iyo magaca deegaanka ku soo bandhigay qaar ka mida golaha xildhibaanada, kuwaasi oo sheegay in markii la bedelayay astaamaha calanka ee la rabo in la soo celiyo ay dhalisay muran fara badan oo xildhibaanada dhexdooda ah, maadaama ay ahayd arrin ay dabada ka riixaysay dowladda federaalku oo qasab laysaga dhigayey, balse rabitaanka xildhibaanada in aan lagu bedelin ayna tahay inaan ku faanno soomaalinimada oo aan soo dhoweyno walaalaheenna kale ee Soomaaliyeed, maadaama oo ay yihiin dadkeenni.
Mike waxaan u qaatay in aan dib u eegno oo fikir taageera aan siiyo madaxweynaha inay ahayd arrintan arrin shakhsi leeyahay. Guddigii baarlamaanka markii lasoo hordhigay in la bedelo astaanta calanka waa laisku mari waaye. Waxaa la saaray guddi, guddigii wax maanta ka jooga oo xildhibaan anigaa jira. Mudane Cabdi, madaxweynihii hore, asagoo hoggaan nabadgelyo ah ayuu arrinta riixayay. Awooddii markaa jirtay iyo wuxuu adeegsanayey iyo nidaamkan federaalka riixaya iyo markaan lafaha anagu aan u yaabnay baan muxuu ahaayey wixii uu soo dhigay ayaan niri goraha annagoon ku qanacsan horgeey. Madaxweynihii Deegaanka ee markaa fadhiyey abuse buu qaatay, asna fikirka inuu khasab ku qaato ayaan u arkaynay inay ahayd. Marka in la soo celiyo astaantii aan lahayn waxay tahay sharaf deegaankeenna uu leeyahay, sharaf xildhibaanadan ay leeyihiin. Waa maalin taariikha.
Calankeenna midabkiisuna waa cagaar caddaan la jiro. Cagaarku waa hodanoo, caddaanku waa nabadoo, casaanku waa halgankii curdadu ku dhiman jireen. Sida astaanta u yahayn buu muujinahayay. Taa waa caadi inaan saa u qaadanno, maadaama oo astaantii hore iyo calaamadii deegaanka sida loo qaatay waa muhiim. Hal midoo muhiima jirto oon meesha lasoo dhigin oo looga cararay Soomaalinimo. Xisbigan markii la heshiiyey Leego iyo xisbigu, waxaa la sameeyey maalin baa la xusi jiray xisbiga. Waxay ahaan jirtay sane haya ama 20-ka sane. Waa laga booday oo waxaa looga boodayey kaatiid haya sabad. Midda kale waxaa weeye oo jirta manhajka deegaanka dee waxaa ku qoran heestan baa hadda ku qoran. Waxyaala badan baa na sugaya in la bedelo oo u baahan in si fiican looga fekero.
Falanqayntaasi dheera kadibna waxa ay golaha xildhibaanadu cod buuxa ku ansixiyeen in la bedelo astaanta calanka, astaanta dowladda iyo weliba magaca deegaanka. Waxaana halkaasi ku soo xidhmay kalfadhigii labaad ee aan caadiga ahayn golihiisa shanaad ee ay yeesheen golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida.